Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, saxiixyaday dhacay, nadiga kubadda cagta Real Madrid oo laga kala baqayo oo la leeyahay tan annagu tabarba uma helno, sida kelmadu macno u leedahay, maxay isku dagaaleen Ancelotti iyo weliba ninkii Bellingham ahaa, iyo updatekii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale. Markaa aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ku dhawaaqday saxiixdii labaad, taasoo muddo dheer la sugayay. Dabcan waan ogeyn saxiix in markaas heshiiska uu dhacay, laakiin rasmiyan adigu waxay ku dhawaaqday oo ay sheegtay inay la wareegtay wiilka u dhashay waddanka Bortuqiiska, ninka la yidhaahdo Joao Neves, sida kelmadu macna u leedahay. Heshiiskan muddo dheer baa la sugayay, la hadalhayay, isha lagu hayay, laakiin ugu dambeyn wuu soo dhammaaday. Naadigu rasmi bayna ugu dhawaaqday, waana saxiixii labaad waqti naadigu ay rabto in saxiix kale ay samayso, Osimhen uu ka mid yahay waqti PSG markaas aysan dhicin. Marka waan arki doonaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sheekadeeda ku saabsan mustaqbalka xidigo badan iyo saxiixyada sababtaan loo sameynin, Arne Slot ayaa la hordhigay sababta Liverpool ilaa hadda hortaagan in saxiixyo waaweyn iyadoo ay qaadato waxa ay tahay. Ninka maruu ka hadlay wuxuu yidhi: waan ogahay in diradda hadda Liverpool ay saareyso saxiixyada cusub, laakiin anigu, wuxuu yidhi, waxaan diradda saarayaa sidii aan u ciyaarnay kulamadii isu diyaarinta. Markaas dawariyaashu inta badan waxay ka hadlaan saxiixyada iyo weli waxyaaba kale, lakiin anigu, wuxuu yidhi, si aan hore u yidhi, ujeedkeenu waa inaan sare markaa sida ugu sarreeya aan u qiimeyno, isla markaan wax ugu wanaagsan aan sameyno. Wayna adag tahay, buu yidhi, inaan la helo saxiixyo buuxin kara heerka aanu ku jirno markaasi. Marka ninkan wuxuu si la garanayn wuxuu ula jeedo, marka wax badan buu rabaa. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Pedri goorma garoomada uu soo geli doonaa, isla markaana uu ciyaari doonaa? Shabakadda Sport ayaa nooga jawaabaysa markaasi waqtiga, laakiin waxay leedahay Pedri way adag tahay inuu ka qeyb galo kulanka furitaanka ee Valencia ee garoonka Mestalla, sababo 100% isagu uusan ka caafimaadin dhaawicii soo gaaray. Pedri Gonzalez dhaawac dhanka jiri kula dhibaatoonaya, tobarkuu kusoo noqday markii ugu horeysay tan iyo dhamaadkii Euro, isagoo la xusuusto Lamine Yamal iyo Ferran Torres in ay maanta lasoo laabteen. Pedri kama soo qeybgeli doono baa la ciyaarta Mestalla, waxay noqon doontaa mid uu wajihi karo dib u dhac. Marka wax badan baa la iska weydiinaya sida diyaar ugu noqon karo, laakiin waan arki doonaa, isku day baa jira. Juventusna albaabada ayay ka xiratay naadiyo badan oo ka hadlayay saxiix safkeeda ka tirsan, laakiin tallaabadii maanta ay qaaday waxay soo xirtay warar badan oo la tilmaamayay ninkan in adiga kubadda cagta Juventus uu isagu macsalaameyn karo. Marka wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Bremer in ilaa sanadka 2029 heshiis ugu daray. Dabcan laba mid waa dhici karta, yani si dhaqaale u hesho sanadahaas oo hadda inay iibiso iyo in markaasi ay rabto inay sii haysato. Marka muhiimadda faa'iida bay u tahay heshiis, marka lada go-aanka ugu dambeeya iyadaa iskale, xitaa hadday iibinayso lacag macquul ay ku iibinaysaa. Inter Milano waxaa leeyahay aad bay u daneyneysay oo 2022-kii, laakiin Juventus baa qaadatay. Marka ilaa sabab waxa waaye 29-ka waxawaaye ma sahlano, waa waqti yani canugan. Marka Liverpool iyo weliba naadiye kale ayaa daneynaya oo rabay inay qaataan, laakiin Liverpool albaabka waa laga xirtay. Waxaa la yidhi: waad ku mahadsan tahay isku daygaada, laakiin mar kale ma wacmayo numberkan, dib u wac, sababtoo ah numberka aad uceysid maaha mid jira, baa layidhi Liverpool. Geesta kale, kubad abuuraha kooxda kubadda cagta Bavaria Jamal Musiala ayaa ka hadlay goolashiisa iyo Vincent Kompany oo hogaaminayo iyo xilaareedka goolka ama hadafka uu ka leeyahay, sida uu u doonayo inuu koox markaa Bayer ay noqoto koox la tartami karto kooxaha kale ee hardanka uu kala dhexeeyo. Horta wuxuu yidhi Mbappe iyo rag badan baa jira si xil lagu qaatay, lakiin anagu Michael Olise laacib cajiib waay, buu yidhi. Waxaan anigu daneynaya inaan la ciyaaro, muddo dheer ma aan arag, buu yidhi. Chelsea markaan isla joogno waa isla ciyaari jirna, buu yidhi. Markaasi sidoo kale wuxuu yidhi jawiga laacibiin badan baa hadda soo noqonaya, buu yidhi. Waxaan rabnaa in wax badan aan sameyno. Fiiri, hami ayaan leenahay, buu yidhi, si aan koob ugu guuleysano. Dabcan xilaareedkii hore kumaan guuleysan, hadda anagu mar kale waxaan rabnaa inaan isu muujino, buu yidhi.
Real Madrid waa naadiga ugu xoogan tartanka marka la eego Champions League. Su-aal laga keeno, waxaan rumaysanaha buu yihi markaasi quwadoodu ama awoodoodu inay sii ziyaadayso marka laga hadlayo Mbappe. Macnaha naadiyada Yurub waxay u qirayaan inay adkan doonto Real Madrid in lagula tartamo horyaalka, taasoo kutusinaysa markaasi caqabad kale inay ku noqonayso koox kasta. Marka wax badan baa Madrid laga yaaban yahay, Mbappena waa kaa isagu. Simeone waa taqaanaan, ninka badan maaha, nin aad markaasi nin sahlan maaha. Markaad eegtid wuxuu yidhi anigu hal arrin baa jirta buu yidhi. Ka waran Felix baa la yidhi, si wanaagsan buu tababar kusoo muuqday daqiiqadii uu ka qayb galay buu yidhi shalay toole. Felix Real Madrid waa uu joogaa, wuu noo faa'iideynayaa buu yidhi, marba had waan ka faa'iideysanaynaa buu yidhi joogitaankiis, waana qiimeyn doonaa annagoo ku qiimeynayna awooddiisa jiraaneed sida aan sameyno dhammaan laacibiinta kale ee kooxda. Wax ka bedelan isaga ma jirayo. Macnaha warkiisu waa cadiya odag, wuxuu yidhi aniga tugtugmi iyo janis iyo ma jirto. Ma ciyaareysaa janis oo si wanaagsan u ciyaar, waan ku siinaynaa, ma diida waa baxaysaa. Warka intaas le waaye. Macnaha Ancelotti waxay isku dhaceen ninkii Bellingham ahaa. Horta wuxuu yidhi waxaan la xiriiraa laacibiinta ilaa hadda kooxda aan kusoo biirin. Shalay aad baan uga carooday buu yidhi Bellingham, waa wacay buu yidhi, telefonku igu dhegeystay, mii jawaabin. Vinicius aan u dalbaday buu yidhi, Viniciuski markaan u jawaab Vinicius wacay buu yidhi. Wax la aqbali kara maha buu yidhi. Marka Vinicius awooddiisa jiraaneed buu isagoo ka hadlay, de inay aada u fiican tahay. Qofka fasaxa aada haddii uu soo noqdo isagoo awooddiisa ama liyaaqadiisa kaamil ahayn, de waxay noqonaysaa mid la saarayo, yani ma fududa. Marka de waa in si adag loo tartamaa buu leeyahay. Waxaan u baahannahay jawi inaan abuurno, inaan wax sameyno, inaan wax ku guuleysano markaas. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ba leedahay. Dani Olmo sheekadiisa maanta, Dani Olmo iyo Andre Bara oo agentigiisa ama wakiilkiisa ah iyo wakiiladiisuba waxay aadeen Leipzig, halkaa bay u duuleen. Waxay rabaan inay la fariistaan maamulka. Dalaba Barcelona soo dirtay, dalabkii Barcelona weli loogama jawaabin. De go-aan baa laga gaari doonaa Barcelona, go-aankaas ayaa noqon doona midka macquulka ee go-aan loogaga gaarayo oo sheekadeeda lagu soo afmeerayo Barcelona. Markaas heshiiska shaksiga ilaa 2030-ka waaye. De waan arki doonaa. Leicester Fabio Carvalho bay dooneysaa. Manchester United difaaceedu maanta qalin buu isagu maray. De waxa waaye waxay ku xirnaan doontaa 3 bil inuu maqnaan. Waa idin sheegay, maxaa idin yiri maalin dhexdaa? Yani haddiiba dhaawacaas u yahay saas loo xirxiray, ma sugaysaan 2 bilood ugu yaraan? Soo mididhin hadda 3 bil baa leey. Ninkan waaba sheegtay bayaanka xitaa naadiga waxay ku leedahay howlgalkiisa dib u caafimaadida waa uu bilaabanayaa, inagoo aan rajeyn laacibku inuu soo noqdo oo udis jiraaneed helo 3da bil ee soo aadan. Yacni 3 bil kadib baa ka hadlaysaa adiga. Ninkan Conor Gallagherna Atletico buu isagu ku biirayaa. Si shargaray sacbadina wadaaga. Salaam.